Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayئa madkuura. Inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih wajacalnaahu samiican basiira. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: annaasu min aadam wa aadamu min turaab, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ila bitaqwa, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahay waxa uu inaga dhigay insaan, insaankuna baahi badan buu leeyahay, baahi fara badan baan leenahay. Qof walba haddii loo dhiibo buug iyo qalin oo la yidhaahdo baahida aada leedahay bal buugga ku qor, buuggu uu dhammaan, qalinkuna uu dhammaan, laakiin baahida bani aadamkuma dhammaato. Buugga loo dhiibay uu dhammaan, uu buuxsamay sida uu ugu qoraya baahidiisa, qalinkuna uu dhammaan, laakiin baahida bani aadamku ma dhammaato. Mar walba bani aadamku waa kii baahan, kooga faqiirkuna uu baahan yahay, kooga boqorkuna uu baahan yahay, kooga maalqabeenkuna uu baahan yahay. Haweenkoogu way baahan yihiin, raggooguna way baahan yihiin, dhallinyaradoodu way baahan yihiin, waayeeladooduna way baahan yihiin. Baahideenna markaa ka daboolaya waa Ilaahay. Si adduunka dusheeda baahiyaha aan leenahay xal aan ugu helno ayaa Ilaahay diinteenna islaamka uu u soo dejiyey. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluuna baa Ilaahay yidhi. Waxaan nii soo dhaadhicinay buu Ilaahay yidhi oo nii soo dejinay kitaab. Kitaabkaasi Ilaahay wuxuu leeyahay xaggaygaan yuu ka soo yimiday, waxaan dhexdiisa yeelay oo kitaabkaa dhexdiisa aan dhignay baa Ilaahay yidhi sharaftiinnii. Afalaa tacqiluun baa Ilaahay yidhi, miyaanad caqliyeynin? Wayni sidee baa Ilaahayna leeyahay. Yani halkee baad sharafta meeshaad ka raadinaysaan ma taallo, guusha meesha kaleed ka raadinaysaan ma taallo, nabadgelyada meesha kaleed ka doonaysaanna ma taallo, raaxada meel kale ood ka raadinaysaan ma taallo, horumarka aad doonaysaan meel kale ma yaallo. Ilaahay waxa uu leeyahay guusha adduunyadan iyo guusha aakhiro waxaan dhex dhignay baa Ilaahay yidhi kitaabka qur-aanka. Laba shay weeyaan markaa qofka muslimka waxaa laga rabo, waa labada qur-aanku aada uga warramay: alcibaada waadducaa. Alcibaada inaad noqoto qof rabbigiisa caabudayo Ilaahay yaqaana, waducaa rabbigiisa baryayo Ilaahay baryayo waa inaad noqoto. Waa labada aayadood ee suuradda faatixadu ay macnayso. Waa khulaasatu suuratu lfaatixa bay culimmadu leeyihiin: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Suuratu lfaatixa khulaasadeedu waa labada aayadood. Suuradda faatixadana baa la yidhi iyaduna khulaasatu lqur'aan weeyaan. Qur-aanka kariimkuna waa khulaasatu aladyaan asamaawiya, waxli wixii diin Ilaahay xaggiisa ka timiday, hadday Nebi Ibraahim ku soo degtay calayhi salaam, hadday Nebi Muuse calayhi salaam dushiisa ay ku soo degtay, hadday Nebi Ciise calayhi salaam korkiisa ay ku soo degtay, hadday Nebi Daa'uud calayhi salaam korkiisa ay ku soo degtay, khulaasatul adyaan oo dhan marka la khulaaseeyey waa qur-aankeenna weeyaan. Qur-aanka khulaasadiisina waa suuradda faatixada ee salaada aan ku tukanno. Khulaasada suuradda faatixaduna waa labadan aayadood: yaa Allah, annaku adaanu ku caabudaynaa, isticaanana Ilaahow adiga un baanu kaa dalbaynaa, kaalmana adiga mooyaane cid kale kaalmo weydiisan mayno. Waa cibaadadii iyo baryadii. Marka in yar waxaan ka hadli oo Ilaahay qalbigayga maskaxdeeda ku soo riday hadeer toole, Ilaahay hanbarino, baryada Ilaahay yaan la dayn. Inuu weliba baryadaada Ilaahay kaa aqbalayana ha ka quusan. Waayo maxaan Ilaahay u baryaynaa? Waxaan Ilaahay u baryaynaa horta marka hore baryadu waa cibaado, oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, baryada dhana Ilaahay la baryaayo waa cibaado weeyaan. Ninka kaa alla bariga badani waa nin kaa cibaado badan. Ninka kaa baryada badan leh waa nin kaa alla ka yaqaan badan weeyaan. Hadaad aragtay qof kaa alla bari badan, waxaad ogaataa qofkaasi uu kaa alla ka yaqaan badan yahay. Haddaad aragto qof baryo badan oo kaa baryo badan oo mar walba Ilaahay baryaaya, waxaad ogaataa qofkaasi Ilaahay buu kaaga dhow yahay. Waayo hadduunan Ilaahay garanaynin, hadduunan Ilaahay u dhoweyn, ma baryeen, ma weydiisteen. Maxaa ku keenay, ku kalifay inuu mar walba Ilaahay baryo oo uu gacmaha kor u qaado, mar walba Ilaahay uu gacmaha hoos dhigto? Laanna uu yaqaanaa, Ilaahay buu yaqaanaa, Ilaahay buu jecel yahay, Ilaahay buu ku kalsoon yaho. Wuxuu garanayaa ka baahida bini aadanka daboolo waa Ilaahay caza wajal, waa Ilaahay. Ka baahida bini aadanka daboolo waa kuma? Ya waa Ilaahay weeyaan. Qaadiyulxaajaat waa Ilaahay. Baahideenna Ilaahay baa daboola. Nin acraabi oo reer baadiye ah ayaa nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam. Daa'iman dadka reer miigu dad jafaaf oo iska engegsan weeyaan oo iska qallalan. Badowtinimadu wax badan bay saxaabada u faa'iideynayso, asxaabtuna way jeclaayeen. Waayo ninka acraabigu markuu dhiiranaan buu leeyahay oo nebiga su-aal u weydiinayey, saxaabaduna su-aalaha nebiga la weydiinayay bay ka faa'iidaysanayeen. Gacantuu taagay, wuxuu yidhi: arabbunaa baciidun fanunaadiihi am qariibun fanunaajiihi, buu yidhi. Yaa rasuula Allah, waxaad noo kala sheegtaa rabbiga aan baryay een caabudayno eed xaggiisa noogu yeedhaysid, ma mid naga fog baayo markaan baryayno maanu qaylinaa, mise waa mid noo dhow oo markaan baryayno waa la munaajoonnaayo hoos baan wax ugu sheeganaa? Bal noo kala sheeg. U aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun, baa Ilaahay yidhi. Yaa Muxamed, addoommahaygu hadday aniga intay yimaadaan i kaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan anigu addoonka aan u dhowahay. Fa innii qariib, waan dhowahay baa Ilaahay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Weliba Ilaahay wuxuu yidhi: ka i baryay baryadiisa waan ajiibayaa, waan aqbalayaa. Shuruud baa Ilaahay markaa xagga dambe uu ku sheegay, laba shardi. Falyastajiibuu lii, hay ajiibaan baa Ilaahay yidhi. Addoonka i baryaaya ee raba inaan baryadiisa ka aqbala doonaya, marka hore awaamirtayda iyo shareecadayda ha soo qaabila, isaguna yuuna dhabarka ii jeedin weeyaan. Wixii macruufeen farayna ha la yimaado, wixii munkaree shareecaddu qofka ay ka reebtana ha ka reebtoomo. Walyuuminuu bi, hana i aamino baa Ilaahay yidhi, hana i aamino, lacallahum yarshuduun baa Ilaahay yidhi. Sidaa markaa yeelaan waxaa xaqiiqa ah baa Ilaahay yidhi markaa inay waddadii saxda intay ku dhacaan ay hanuunaan Anna aan ducadooda aqbalo, ducadayda qabuuliyadda ducadoodana ay arkaan baa suuragale. Awqaad waxaa jira ducada la aqbalo iyo asbaab ducada lagu aqbalaa jirta. Xilliyo ducada la aqbalo buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Uu nebigu noo sheegay uhi xilligaa ducaysta. Iyo asbaab ducada lagu aqbala buu nebigu sheegay, iyo asbaab ducada haddii lala yimaado ducada aan la aqbalayn. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah inaad markaad Ilaahay baryayso aad ku kalsoon tahay Ilaahay inuu ducada kaa aqbalayo. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba buu nebigu yuri. Barya Ilaahay oo weydiista inagoo ku kalsoon Ilaahay ducadiina inuu inaga aqbalay uuna soo celinayn. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah inuu qofkan ducaysanaya uu yahay qof xalaal mirada oo xalaal cuna. Haddaad dharkaas sidata uu xaaraan yahay, oo waxaad soo cuntay ay xaaraan tahay, oo kabahaad wadata ay xaaraan yihiin, oo mad kasbigaaga halkay wax kaa soo galayaan baab xaaraana ay wax kaa soo galayaan, ducadaada sidee loo aqbali? Waa kii nebigu uhi calayhi isalaatu wasalaam, fa annaa yustajaabu lahu. Walow muu tagaa jabaluraxma, muu tagaa jabaluraxma, hadduu Carafo istaago uu dharkii caddaa uu xidhu yidhahdo labayk allaahuma labayk, walaakiin kabaha uu xidhan yahay uu ka xidhay dhar meherad xaaraana, dharka uu xidhay uu ka soo xidhay meherad xaaraana, waxa uu quud ka soo dhigtayna uu yahay xaaraan, daabadda uu la socdana uu xaaraan ka soo kasbaday, meeshuu doonin meelsha uu taga hadday meel barakaysan tahayna ducadiisa laga aqbali maayo. Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid a inaad noqoto qof xalaal mirada. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid a bay culimmadu yidhahdeen inaad noqotid qof mutiic oo Ilaahay adeecsan, oo Ilaahay marka horeba xidhiidh fiican la leh. Waa kii nabigeennu sheegee lahaa, tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifuka fi shidda buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. War markaad barwaaqada ku jirto Ilaahay garo, maalintaad adigana dhibaata ay kula soo daristo Ilaahay adna ku garan doonaaye. Markaad caafimaadka qabto Ilaahay caabud, markaad dhallinyarada tahay Ilaahay caabud, markaad nabadgelyada haysato Ilaahay caabud, markaad waxaad cunto aada haysato ee jeebku wax kugu jiraan Ilaahay caabud, markaad xoogga tahay Ilaahay caabud. Maalintay dhibaata adigana kula soo daristo Ilaahay ducadaada uu aqbali. Sidii ninkii reer Bani Israa'iil ahaa Jurayj, nin raahiba ayuu ahaayo suufiya, laakiin fiqiga diinta iyo aqoonta diinta ayaa ku yaray. Reer Bani Israa'iil raahibka waxaa loo yaqaanay waa ninka suufiga, yani waa nin cibaado badan, laakiin cadamu lfiqhi fi ddiin, diinta aqoon badan uma leh. Dadkii intuu ka dhex baxay buu meel buura Ilaahay ku caabudayey. Deedna markaasay hooyadii u timid iyadoo muraad kale inankeeda, salaad buu markaa ku jiraayo salaadoodii buu markaa tukanayaa. Ilaa ummad walba shareecadii qaab Ilaahay ku barida ayay lahayde. Markuu hooyadii uu maqlay hadalkeygii ayuu qalbigiisii uu markaa isweydiiyo, wuxuu yidhi, ma inaad Ilaahay baad hor joogtaaye, cibaadadaada inaad ku jirtaa kuu khayr badan mise inaad hooyada ajiibto? Isagaa markaa isku noqday mufti, isku fatwooday. Wuxuu ihi, maya, cibaadadaa ka khayr badan, Ilaahay baad hor joogtaayo, Ilaahay baa ka weyn hooyada. Salaadii buu iska dheeraystay. Waa nin salaad dheeraysanaya buu hayo, caabida oo zaahida oo suufiya. Markaasay way ka noqotay maalintaas. Haddana maalin labaad bay ku soo noqotay, salaaddii unbuu ku jiraa. Way la hadashay, dhawaqan uu gartay inuu yahay dhawaqii hooyadii, codkii hooyadii uu gartay, laakiin salaaddii buu iska dheeraystay. Haddana maalin saddexaad bay ku soo noqotay, salaaddii buu iska dheeraystay. Habaar bay dusha kaga tuurto oo waxay tidhi, Ilaahow inankayga ha iga dilin adoo naagaha xunxun ka hor keenoo ku imtixaamo mooyaane. Waxaa la yidhi ninka suufiga, suufigu waa ninka cibaadada xagga cibaadada iyo adkaarta iyo xoogga saara. Man tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaqa bay culimmadu yihahdaan. Imaam Malik baa yidhi, Imaam Malik bnu Anas.
Waman tafaqaha walam yatasawaf faqad tafasaqa buu yidhi. Hadduu qofku cibaadadu ay qaalib u noqoto, dikri badan iyo salaad badan iyo soom badan, uunan cilmiga baran, uunan faqiih ahayn, uu diinta uusan oqoon u lahayn, waxa uu halis u yahay inuu noqdo zindiiq. Hadduu qofku cilmiga barto, uu cilmigiisa ku camal fali waayo, uu cibaadadii ku dari waayo, uu qur'aan akhriskii ku dari waayo, uu dikrigii iyo munaajaadkii iyo cibaadadii allabarigii uu ku dari waayona, kaasina wuxuu noqon karaa buu leeyahay faasiq, isagoo diintii yaqaana inuu noqdo nin bilaa cibaado, bilaa taaca. Lidaalika diinteenu waa wasat, wasat la dooni maayo xaggaana inaad u badato, xaggaana inaad u badato la dooni maayo. Cilmi bilaa camalana la dooni maayo, camal bilaa cilmigana la dooni maayo. Imaam Ashaafici baa odhan jiray, laysa alcilmu maa xufid wa inama alcilmu maa nafaca buu odhan jiray. Cilmigu maaha inta la weelaye la xifdiye maaha buu odhan jiray, laakiin cilmigu waa hadba inta lagu camal falaa Ilaahay kuu barakeeya buu yidhi. Idan ninkaasi wuxuu ahaa nin raahiba, cibaadada khaalib u ahayd, laakiin faqiih diinta kasba ulama ahayn. Hooyadii way ka noqotay maalintii saddexaad, laakiin way habaartay. Soomaalida waxay tidhahdaa habaar waalid hoostaa ka eeg. Waalid habaartamayna waa saddexda hadday Ilaahay baryaan buu nebigu baryadooda aan la soo celinay. Halaatu dacawaatin mustajaabaat, saddex duca buu nebigu yidhi hee Ilaahay ma soo celiyo, waa la aqbalaa. Dacwatu lmusaafir, qofka musaafirka ee safraaya hadduu Ilaahay baryo, wuxuu Ilaahay weydiistay Ilaahay waa u yeelaa. Waalidka waladkiisa habaarayana isagana ducadiisa iyo habaarkiisu ma soo noqdo buu rasuulku yidhi. Iyo qofka madluumka laga gardaran yahay, walow gaalba ha noqdee, kaana baryadiisa Ilaahay ma soo celiyo buu rasuulku yidhi. Idan ninka hooyadii baa habaartay. Reer Banu Israa'iilun baa maalin waxay isweydiiyeen ninkii Jurayj, maad aragteen baryahan? Ninuun baa yidhi war ninkii dadkiiba uu ka dhex baxo, caabid buu noqdayoo raahib buu noqdo, magaalada ma soo gale, buurta buu aqal ka dul dhisto, halkaa buu Ilaahay ku caabudaa. Waa sifada reer Bani Israa'iil ay markay damcaan Ilaahay inay u dhowaadaan ay samayn jireen iyagu. Ama ummadda Nebi Maxamed may lagama rabo, lagama yeelay ummadda Nebi Maxamed taas. Ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ninka doonaya Ilaahay inuu u dhowaado isagoo mujtamaciisa ku dhex jiraa la rabaa inuu diintiisa barto, inuu diinta dadka baro, inuu diinta dadka ugu yeedho. Taasaa sabab kuu noqonaysa adiga inaad Ilaahay u dhowaato. Laakiin reer Banu Israa'iil waxa iyaku ay curfiyo ciba ay u lahaayeen shareecad, markay damcaan Ilaahay inay u dhowaadaan mujtamacay ka dhex baxayeenoo bannaankaasay u baxayeen. Kolkii la hadal qaadee ninkii waa caabido, waa weli Ilaahay buu noqdo lays yidhi, ayaa naag xun oo markaa naagahan jidhkooga gata ah ayaa tidhi haddaan anigu ninkaa u dhaqaaqo waan fidnayn. Waad arki doontaan, naa ma karaysi, waad arki doontaan. Naag xun bay ahayd oo naagahan jidhkooga gada, walciyaadu billaah. Bannaankii bay ugu tugtay ninkii sheekha ahaa. Si kasta ay samaysaba ninkaasi uu eegi waayey. Nin caabida waxaa laga yaabaa inuu weligii guursanu dhallinyaro yahay, laanna ruhbaantu saasay u badnaayeen. Weliba naag caddaan oo reer Bani Israa'iil oo qurux badan intay buur dusheeda ugu timiday ku tidhi, anigii adiga unbaa meesha joognay, cidna arkaysa ma jirtee, kaala waxaan doonaa samayne. Dhallinyarada zamankeena ka warrama, jaariyadihii baa ka bixila. Allah ina asturo ceebteena. Ininka maaha dee, ininku waad fiican tihiin, kuwa kalena Allah inoo soo hadeeyo, aamiin dhahda. Kolkay ka rajo beeshay bay nin ari la joogay u tagtay, kiibaa ku dhacay. Deedna ilmaa caloosheedii galay, iyadoo ilmihii wadatay markaa magaalada la timiday. Markaabaa la yidhi war tii balaayada ahayd waatan ilmay wadataa maanta halkay kala timiday? Markaasay leedahay Jurayj baa iga dhalay. Ninkaan aad sheekha moodaysaan isagaa ilmahan leh. Magaaladii oo guuraysaa u timiday ninkii, ile munkar buu sameeyaa la yidhi. Aqalkii uu deganaa ee waabka ahaa ee shiraaca haba laga dudumiyey sawmicaddiisii.
Waa laga baabi'iyey, isagiibaa dhulka lala dhacay, ila nin dambiiloo zinaystaa loo arkaaye. Markaasuu hal mar keliya ayuu yidhi, maa sha'nukum, maxaa jira ood ii dilaysaan? Markaasaa lagu yidhi, waxaad samaysay ma ogid? Maya, bal ii sheega. Dee naagtanaa kuu timiday oo waad ka zinaysato, ilmahana adigay ku haysaa, iyadiina meeshanay la soo taagan taho, waa markhaati madoonto. Waxay leedahay, ilmahan de adigaa le, maxaad u inkiri? Sooniga kuu yimiday ma arrintaa bal ka warrama. Ninkani wuxuu ku baxsanayaa marka inta uu bad qabay ee uu nabadda ahaa ayaa isagiiyo rabbigii waxaa ka dhexeeyey xidhiidh fiican baa ka dhexeeyey, itisaal baa jira isagii Ilaahay u dhexeeyey. Innaku itisaalkaasi waxaad moodaa inta badan dadkeenna muslimiinta intaan caafimaadka hayneen, nabadda hayneen, dhallinyarnimada aan nahay, wuu naga go-an yahay xidhiidhka innakiiyo Ilaahay. Waxaa suuragala laga yaabaa dadkeennu inta u badan maalintay wax ka sii noqdaan ama la qabto inuu yidhaahdo, hee adeer, meel kaloon u baxsadaa ma jire, bal xagga Ilahay baan u baxsanayaa. Daadna inuu yimaado maskiidka, culimmada ku yidhaahdo, bal culamo waxba garan mayno, noo soo duceeyo, xaaladdu way adag tahe. War intaad caafimaadka haysid baa laga rabaa Ilaahay inaad u sujuudid. Intaad dhallinyarada tahay baa laga rabaa Ilaahay inaad u rukuucdid. Intaad amnigii nabadda haysad baa laga rabaa diintaada inaad barato, diintaada aad ku dhaqanto oo nin diin danaynaya aada noqoto. Intaad maaragtaane xoogga tahay baa lagaa rabaa inaad naftaadana wax u qabsato, ummadaadana aada u khidmayso, diintaadana aad wax u qabato. Maalintaad jilicdid ama dhibaata ay kula soo daristo, baryadaada Ilaahay mubaasharatan maalintaa ma soo celiya, u aqbalaayo. Ogaada, ninka raahibka ahaa wuxuu gartay gefkii uu galay buu gartay. Markaa gefkuu galay, cibaado sunnaa isaga oo ku jira baa la yidhi ayay hooyadii la hadashay. Cibaadada sunnaha markaad ku jirto, haddii waalidkaaga uu ku dhawaaqo, cibaadada sunnaha waa la joojin, deedna waalidka baaqiisaa la ajiibi, baaqa waalidkaa laga jawaabi, leanna axkaamta shareecadda way kala horaysaa. Mithaal, walaalkaagii weynaabaa kuu yeedhay, uuna ii kaalay buu kaa yidhi, ii kaalay, waxbaan kuu diranay. Haye, uuna waa soo socotaa. Aabbahaabaa dhinacaa dambe ka yimid oo kuu yeedhay. Yeedhiddii walaalkaaga weyni uu kuu yeedhay maxay noqonaysaa? Bal ii sheega, ma shaqayn? May, way buraysaa. Maxay ku burtay? Laanna sheefkii weynaa baa yimid meesha. Adiga iyo walaalkaagan weyni marka aabba xaggiisa la eego, laba yaryaroo waxaa tihiin, labadii ciyaalu dhalay baa tihiin. Siday awaamirtaas u kala weyn tahay, amarka walaalka iyo amarka aabbaha, amarka aabba ayaa ka weyn. Sidaasoo kale diinta islaamkuna shareecaddeedu ay axkaamta u kala horraysaa. Hooyadii ayaa la hadashay. Hooye iyo aabba hadday kula hadlaan, waajibka Ilaahay baana looga bixi karayn. Wixii kale ee sunno oo dhan iyo kaa ka mudan, iyo kaa la hormarinaya. Waayo Ilaahay baa yidhi, an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir baa Ilaahay yidhi. Anigana ii mahadnaq, waayo Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahay baa ku jirsiiyey. Labadaadaa waalidna sabab waxay u noqdeen inaad adigu adduunka timaaddo. Nacam, xaq bay kugu leeyihiine, ayakana u mahadnaq baa Ilaahay kaa yidhi. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, biruu aabaa'akum taburu abnaa'akum baa nebigu yidhi. Labadiinna waalid u samafala oo u xisaan sameeya, kuwaad idinkuna dhashaan baa inii ixsaan samayn doonay buu rasuulku yidhi. Inuu qaldamay buu gartay markaa wadaadkii. Markaa buu yidhi, haddaba ii kaadiya buu yidhi, ii kaadiya, Ilaahay baan baryaya. Ilaahay buu baryay baa lan uu toobad keenay. Labadaba way noqotaa. Ilaahay buu baryey oo u weydiistay inuu dhibaatadan ka saaro, dembigiisiina uu qirtay, inuu gafay buu gartay. Salaaddii markuu ka baxay ayaa ilmihii yaraaya iminkadan dhashay baa halkaa loo soo dhigay. Halkaa ilmahana halkaa ii soo dhigay buu yidhi. Markuu salaaddii ka baxay ayuu ilmihii yaraaye maalmaha uun dhashay intuu caloosha ka muday buu yidhi, kan yarow ayaa ku aabbaa. Markaasuu yidhi, kii yara aabbahay waa ninka hebel hebel la yidhaayo halkaa adhiga ku jira ay dhalay buu ku yidhi.
Ilmuhu meeqa jir buu ku hadlaa? Hore mise jir buu ku hadlaa? Ya 2 sano markuu gaadho aabbo hooyo yuu yar bilaabaa, markaasuu bilaaba aabbo iyo hooyo. Laakiin ilmo yaroo imika dhashay oo ummaddan kala saare, dad is haysta kala bixinaya, ka waran oo kule war miskiinkan aabbahay ma ahay, aabbahay waa ninka hebel hebel halka adhiga ku jira, adhi jiraha halkaa degan, ninkaas anigay dhalay buu yidhi. Ninkan muxuu ku badbaaday? Isaga iyo Ilaahay xidhiidh horo fiican baa ka dhexeeyey. Marka asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid a waa inaad noqotaa qof marka horeba Ilaahaysa adeecsan oo Ilaahay raalli geliya oo awaamirta Ilaahay iyo waajibaadka Ilaahay uu saaray mar walba waa inaad ahaataa qof u degdego usoo hormara noqo. Waxaa kaluu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam asbaabta ducada lagu aqbalo hee aan lagu haddii lala yimaado aan la aqbalaynin baa jirta. Waa maxay? Maa min muslimin yadcuu bidacwatin, nacam nacam, muslim ma jira buu nebigu yidhi hee Ilaahay baryaayo, Ilaahay weydiisanaya oo ducadiisaasi aynan ku jirin xumaan, xumaan macsiyaad Ilaahay weydiisatay, ducada laga aqbali maayo. Raximkaagii ayaad rabtaa inaad goyso, waxaad leedahay Ilaahow reerkayga ehelkaygii way xumeeyeena baabi'i baad leedahay, may ducada Ilaahay kaa aqbali maayo. Labadaa ducada aynan ku jirin buu nebigu leeyahay haddaad ku ducaysato wixii kale ee wanaaga ducadaasi waa laga aqbali buu Nebi Maxamed kaa yidhi. Ducada la aqbalana saddex midun bay u dhacdaa buu nebigu yihi, saddex midun bay u dhacdaa. In wixii aad codsatay markaaba adduunka lagugu siiyo, in balaayo kugu soo socotay lagaaga dabaalo, balaayo dabaal. Dadkii hore odhan jiray kaalay aha ducaysane, balaayada soo socota buul baa laga galaayo, Ilaahay baa laga hoos galaayo, hana la barine baa la odhan jiray. Aqoonta diintu dadkeennii hore way ku yarayd, zamankana aqoontu badan tahay, laakiin kalsoonida iyo ictiqaadka dadkii hore ay naga ictiqaad fiicnaa, dad Ilaahay ku xidhan bay hayeen. Ducadii labaad, balaayo kugu soo socotaa Ilaahay kaaga qaban. Ducada saddexaad buu nebigu yidhi waa maxay? Aakhira in lagugu kaydiyo. Weliba qofka muuminka markuu arka aakhiro ducadii laga aqbalay aakhiro loogu kaydiyey, waxa uu jeclaan doonaa buu nebigu yidhi, odhan doonaa war wixii adduunka dusheeda Ilaahay aan weydiistay laygu siinayey ma aakhiro un laygu dhigay, adduunka maxaa laygu siiyey buu odhan doonaa. Awqaadda ducada la aqbala waxaa ka mid ah salaada dhexdeeda ducada waa la aqbalaa, dubura salaa buu nebigu yidhi. Waa marka ataxiyaadka iyo salawaat libraahimi markaad akhrisatid xilliyadaa duca lagu ducaystuu nebigu nabare ku ducayso sal allah alay slam. Labada aadaan marka eedaanka iyo aqiimka dhexdoodana ducada waa la aqbalaa. Roob marka uu daayana ducada waa la aqbalaa. Maalinta jumcada saacad ducada la aqbalaa ku jirta. Habeen walba saacada waxaa jirta Ilaahay uu ku leeyahay ayaa i baryayoon baryadiisa aqbalaa, ayaa toobadkeenoo toobadda aan ka aqbalaa, ayaa i weydiisanaya oon siiyaa. Saacadaha haddaad kacdood Ilaahay gacmaha hoos dhigato, waxaad Ilaahay weydiisatay Ilaahay waad ka heli. Aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun buu nebigu yidhi. Faijtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum baa nebigu yuri sal alla alay wasalam. Markuu addoonku rabbigii ugu dhowaasho badan yahay waa markee? Waa marka halkaa dhulka aad ku hayso. Xilligaa buu nebigu leeyahay ducaysta. Ducadii nabigeenu ku ducaysanaya ku ducayso. Dee salaada faradka ducada ma dheeraysan karaysid, laanna jamac baad la socotaayoo jamacii haddaad rukun ama laba rukun aad ka hadho waa salaaddii waad ka hadhay ka dhigan tahay. Walaakiin waxaa la salaadaha sunnaha markaad keligaa tukanayso sujuuddaada iska dheerayso, Ilaahay bari. Waa Sacad binu Abi Waqaas baa sida ahaa imaam markuu dadka tujinayana salaadda uu a'immaa nahay buuhi, a'imma dad lagu dayanayo oo Nebi Maxamed soo arkay calayhi salaatu wasalaam oo Nebi Maxamed ku daba tukaday baa nahay. Markaa salaaddii Nebi Maxamedna tujiyey ayaa dadka annagu aad tujinaynaa, laakiin keligaya markaan nahay Ilaahay baan baryaynaa buu yidhi, aqaladeeda Ilaahay baan ku caabudaynaa buu yidhi. Innakana maanta ka warrama salaadeenna, inteen Ilaahay barinaa. Waxaan xasuustaa beri Mar hore masaajid ku yaalla Jabuuti, xaafadan deganaa, ayaa nin dhallinyaro ah, waa berigii dacwadduna ay qariibka ahayd, ay dadka ay la yaabi jireen jamaacadada. Nin dhallinyaro ah markaa salaadii maqrib sunnihii markuu ka baxay ayuu duco bilaabay. Duco muraad buu lahaa. Ilaahay macaan ducadu macaankaygii siiyey. Siduu u eedaamayey ayaa salaaddii cishaay siduu u ducaysanaya cishaayiga loogu eedaamay. Oday markaa maskiidka ku tukan jiroo kaftan badnaa oo dacwaddana yar duri jiray, markii dambena na raaci doona, ayaa yidhi: "Waryaa Xuseen Cali, kaale," buu yidhi, "dhallinyartii waad waasheen," buu yidhi, "he kan Ilaahay khaatibuu ka dhigay ka qabo," buu yidhi. Markaasaan ku yidhi: "Xaaji, khuruujka dhanba dadka waxaa loo saarayaa ee loo wacdinayaa ee tabliiqa u leeya Ilahay dartii u bax loo leeyahay, sidaa dadku inay Ilaahay u baryaan oo baryada Ilaahay macaansadaan baaba khuruujka looga jeedaa," baan ku yidhi. Maxaa loo baxaya? Maxaa lagu wacdinayaa? Waa inaad heshid xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa waa inaad heshid, qur-aanka macaankiisa waa inaad heshid, fadhigii miskiidka dhadhan waa inuu yeesho, baryada Ilaahay aad baryayso dhadhan waa inay yeelato. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa soo kormaray nin ducaysanaya. Ducadow ninkaa ku ducaysanayay 90% waxay ahayd ammaanta Ilaahay. Maxay ahayd? Ammaanta Ilaahay. 90% baan odhan karaa. Inta u dambaysay ducadu ay tahay: "Ijcal khayra cumrii aakhirahu wa khayra camalii khawaatimahu wa khayra ayaami yowma alqaaka fiih." Intaas Abaa Muusa Alashcari buu nebigu ku yidhi ninkaa markuu ducada dhammaysto: "Igu yeedh." Ducada way dheer tahay haddaan akhriyo iminka. Yaa man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu aldunuun walaa yasifuhu alwaasifuun walaa tugayiruhu alxawaadith walaa yakhsha addawaa'ir, yaa man yaclamu mahaaqiila aljibaal wamakaa'iila albixaar wacadada qadri alamtaar wacadada waraqi alashjaar wacadada maa adlama calayhi alleyl waashraqa calayhi annahaar. Ducadaas ilaa inta u dambaysa waa duco ammaan Ilaahay un lagu ammaanayo inta badan. Abaa Muusa Alashcari buu nebigu ninkii kor taago wuxuu ku yidhi markuu ninkaa ducada dhammeeyey: "Iigu yeedh." Markuu ninkii ducadii dhammaystay buu ku yidhi: "Nebigaa ku doonaya, inamari," calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasuu nebiga u keenay kiish dhan oo diinaar, diinaar waa lacag dahaba, ayuu nebigu intuu soo qaaday buu ninkii gacanta ka saaray. Labada lacagood ee berigaa la isticmaalayay waa dahab iyo fiday ahayd. Markaasuu ninkii xoolo badan baa la siiyey, saasuu u rogrogay lacagtii. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Lacagta ujeeddadan kuu siiyey maad garan?" buu ku yidhi. Markaasuu yihi: "Haa, maxaad u malinaan kuu siiyey?" "Dee tol baan nahay," buu yidhi, "tolnimaad igu siisay." Markaa buu nebigu yidhi: "Waa run, ehelnimo iyo qaraabanimo in wax laysku siiyo way tahay, laakiin may niyadda hadda aan kuu siiyey maaha taa. Tan niyadda aan kuu siiyey waxa weeyaan bixusni hanaa'ika cala Allah, ammaantii Ilaahay aad ammaanaysay wanaaggeega ayaan ducada ayaan kugu siiyey," buu nebigu. Xoolaha intaa leega qaado. Ardayga imtixaanka musaabaqada meel fiican soo gala soo jaa-isa ma siino? Jaa-izuu nebigu siiyey ninka. Muxuu u siiyey? Waayo Nebi Maxamed sal lla ly slam waxaa adduunka loo keenayba dadku inay Ilaahay ku xidhmaan, dadku inay Ilaahay ku xidhmaan, oo hadday cidhiidhi dareemaan Ilaahay baryaan, hadday abaar arkaan Ilaahay baryaan, hadday cabsi dareemaan Ilaahay baryaan, hadday bukoodaan Ilaahay baryaan, hadday faqri arkaan Ilaahay baryaan, hadday cadow arkaan Ilaahay baryaan. Waxaa la doonayaa ummad Ilaahay barida inaan noqono. Ummad gaalo barida la dooni maayo. Gaalo na ictiraafa maxay ka dhigan tahay? War maxay ka dhigan tahay na ictiraafa? Wax na siiya weeyaan, waa wax na siiya. Ininku Ilaahay wax na siiye, wax na siiya. Maxaa ictiraaf uga baahan nahay? Muslim baa tahay be, calankiinana laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ba ku qoranay. Meel walba madrasadii maskiid baa inooga dhisane, dadkuna waaba dad qoysa wada dhasho walaalo ah. Maxaa ka maqan markaas? Maxaa inaga maqan? Ictiraaf waxay ka dhigan tahay kaalayna guumaysta, kaalay waxaad doontaan noo yeedhiya, waan samaynaynaaye.
Hay-adahuna waa caynkaas. Hay-adahan u yeedhanayna maxay ka shaqaynayaan? Ilaahay inakayna kala goynayaan. Dhulkaaga khayrka ku jira inaad la soo baxdee kaa ilaalinayaan. Caqligaaga iyo geesinimadaada iyo raganimadaada inaad isku tashato ood wax qabsan kartaa lagaa ilaalinayaa. Gacmaha in lagaa xidhaa la rabaa, iyaka inaad sugto oo tidhahdo. Iminka qaar baa dadka qaar baa abaaraha imanaya ku lacagaysta. Saa ma u taqaanaan? War saa ma u taqaanaan? Dowlado dhan baa abaaraha ku ducaysta o yidhahda abaar ilaahw keen, xoolaha halana siiyo xoole markaas. War Ilaahay in la baryaa loo baahan yahay. Qasamtu asalaata baynii wa bayna Cabdi. Salaada aan tukanayna, salaada macnaheegu waa maxay? Waa alla bari. Suuradda Faatixada macnaheegu, magacdeeda waxaa ka mid a asalaa. Waa maxay? Waa alla bari, Ilaahay weydiiso. Yaa man yaraa ma fi aldamiiri wayasmacu, anta almuciddu likuli ma yatawaqacu, yaa man yuraja lishadaa'idi kuliha, ya man ilayhi almushtakaa walmafzacu, ya man khazaa'inu risqihi fii qowli kun umnun faina alkhayra cindaka ajmacu. Abyaata Shaafici, Imaam Shaafici baa lahaa, diiwaankiisa ka eg. Ilaahay han barino. Ummad baryada Ilaahay wax ka qiimo badani ma jirto, ogow. Cibaadada dhan baa baryaa lagu leeyahay. Lidaalika Qur-aanku uu ka sheekeeyey nebi walba qaabka ummaddiisa dacwadda ugu yeedhana waa laga sheekeeyey, qaabka Ilaahay u baryayaana nebiyada Qur-aanku waa inooga sheekeeyey haddii ay waxna galayaan. Ambiyada ducadoodii baa Qur-aanka ku taalla, ducadoodii. Nin baa nin sheekha u yimiday, wuxuu yidhi: "Sheekh, ducada magaca Ilaahay ee weyn uu ku jiro ee la aqbalay ii sheeg," buu ka yidhi. Markaa buu yidhi: "Anu duco la aqbalo oo meel ku qoran ma arkine, laakiin ka ducada aqbalaan aqaanaa," buu yihi, "kaa uun baro." Waad ma fahamteen hadalkaas? Ya duco la aqbalo oo Qur-aanka ku taallo oo ismullaahi lacdamka weyn uu ku jiro ibar buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: "Adeer, warkaa jooji, anuka ducada aqbalaan aqaanaa waa isagee, isaga baruu ka yidhi, ducada isagaa kaa aqbalaya." Nebi kasta oo Qur-aanka Ilaahay uu kaga warramay, ducooyinka nebiyadu ay ku ducaysteen isku mid maahayn, way kala duwanayd, laakiin qalbigoogaa mid ahaa iyaka. Nebi Ibraahim muxuu ku ducaystay? Xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Nebi Zakariya muxuu ku ducaystay? Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Nebiyullaahi Yuunus wuxuu ku ducaystay: An laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nebi Aadam wuxuu ku ducaystay: Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana. Nebi Nuux muxuu ku ducaystay? Rabbi inii maqluubun fantasir. Nebi Maxamed muxuu ku ducaystay? Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastakiif. Nebi Ciise muxuu ku ducaystay? Allaahuma rabbana, allaahuma, labadaa buu isku qabtay, allaahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min asamaa. Reer Banu Israa'iil baa waxay ku yidhaahdeen: beerahan la falanaya iyo xoolahan la dhaqanaya waa ku daaleen, cibaadada hanu goone, waxaad Ilaahay noo weydiisaa cunto karsan samada in la nooga keeno. Hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa'i takunu ciidan liawalina wa aakhirina? Soo maha? Markaasuu yidhi: Ilaahay ka baqa buu yihi, ittaqu llaha in kuntum muuminiin. Miyaad Ilaahay aaminsanayn buu ku yidhi. Maxaa shardigaa igu xidhaysaan ood u leedihiin? Ma karaysaa inaad Ilaahay noo weydiisid inuu samada inooga keeno xeedho xeedh cuntadii bini aadan u baahnaa o dhan ay ku wada jirto? Hadalkaa markaad leedihiin ma miyaanad muuminiin ahayn buu ku yidhi. Markaa bay yidhahdeen: qaaluu nuriidu an na'kula minha watadma'ina quluubana wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha min ashaahidiin. Afartaa bay sheegteen. Inaan waxaan doonaynaa Kolkaan aragna aayadda inuu iimaanku qalbiga kusii xasilo, adigana aan ku rumayn inaad tahay run sheege, kolkaan mucjizadaana tustid, maragna aan ka noqono marag. Shuruuddaasay markaa hadalladaasay keeneen. Waxaa la yidhi 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen buu mixraabka galuu Ilaahay baryaayay. Idan ducaduu ku ducaystay waa tan: Allaahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min asamaa. Waxaa la yidhi bayna khamaamatayn, laba daruur dhexdooda xeedh taalla oo weliba mindiil mara cad la soo duldhigay baa samada laga soo dhaadhiciyey. Saasaa loo dhigay. Waa xeedh halkii marba 7000 oo qof baad dul fadhiisanayso cuntada ku cunaysaa la yidhi. Cuntada bini aadan uu jecel yahay oo dhan waa ku jirta, kama maqno. Kalluunkii, hilibkii, caanihii, wixii bini aadan cunay oo dhan uu bini aadan jeclaay oo dhan xeedhaa Ilaahay baa ku soo dejinayay. 7000 markay cunto ee ay ka kacda baa la yidhi, ilaa cunto saxni hortaa wax laga cunay naga qaadaad odhanaysaa, ma ogtahay? Inta kuwani ay sii jeedaana kuwa kale soo socdaan ayaa Ilaahay sideedu ku soo celinaya xeedhaas. Bal Ilaahay awooddiisa ka warrama. Xeedhii markii lasoo dhigay Nebi Ciise hortiisa ayuu mandiil maradii saarnayda caddayd buu ka qaaday baa la yidhi. Markaa buu ku yidhi cuna, waataan xeedhaadii weydiisateene cuna, waa kaasoo cibaadaysta uun. Ila yakaa yidhi shaqa adduunya ma karayne, cibaadadaan u go'aynaaye waxaan cunno samada hala nooga keeno toos. Cuntadii markay arkeen way cabsoodeen baa la yidhi. Kaftan bay moodayeen marka hore, dhabtii baa timiday. Waxay yidhahdeen laa na'kulu xataa ta'kula bay ku yidhahdeen, yaa Ciisa bna Maryam, ilaa adu aad ka cunto annagu cuni mayno. Wuxuu yidhi anigu ma dalban, ininkaa iga dalba inaan nii dalbo, cuna. Markaasay baqeen. Wuxuu yidhi haddaba aqalada dib ugu noqda, waxa lii wixii dad bukaane magaalada joogoo dhan, waddanka joogoo dhan u wada yeedha. Kuwii waalwaalla, kuwii cagaha lahaa, kuwii gacmaha lahaa, kuwii indhaha lahaa, kuwii dhagaha lahaa, kuwii barasta lahaa, kuwii faalishku ku dhiftee lugiya gacan bakhtiisnay, kuwii sankaraadka ahaa, wax allihii wixii dad bukay oo dhan baa lasoo xambaaro oo la keenaa la yidhi. Qof walba cuntadii markuu kabadu bismillah uu yidhi, ilaa kuwana way bukaanoo caafimaad bay doonayaan, ma og tahay? Markii la yidhi nebigiinni baa inagula cuntada cune, bisika u qabta cune, markii lagu yidhi, dee awalba dad bukay haayeenoo caafimaad raadinaya. Soomaalidu waxay tiraa nin buka boqol u tali, ma og tahay? Daway raadinayaan marka hore iyaku. Mar alliya markuu mid walba cuntadii uu qaatay, halkii uu ka xanuunsanaabaa Ilaahay ka caafiyey baa la yidhi. Kii indhaha lahaa indhihii baa u furmay, kii dhagolihii dhegihii baa u furmay, kii luxaadka lahaa lugihii baa u dhaqaaqay, kii barasta lahaa jirhkii baa u soo noqday, fay kii waalaa caqligii baa u soo noqday. Markaasay yidhahdeen waan cunaynaa. Markaa buu yidhi haddaba shuruud baad ku cunaysaan iminka. Shuruuddu waxa weeyaan calooshiinu inta ay u baahan tahay unbaad cunaysaan, ma dheer ziyaado ma ku guri maysaan caloosha, xagga dambena wax dhigan maysaanoo kiishash intood soo qaadataan cuntadan lagu guri maayo. Waa cunto ka timida Ilaahay xaggiisa. Ma bini aadam baa laga kari khiyaano? Bashar. Wa kaana alinsaanu cajuula, deg deg badane, jaaxid weeyaan bini aadamku. Ilaahay buu diiday, khiyaanadii bay la yimaadeen baa la yidhi. Dhinaca intay kiishash halkaa dhigteen iyuu nin walba si wax cunays ka dhigo ayuu halkaa ku guro, halkaa ka buuxsadaa la yidhi. Ila cuntadina xagga Ilahay bay ka timide, cunto caadiya ma aha. Ta kale dadkii bukay baa ku bogsaday. Maxaa dhacay markii dambe? Nebi Ciise wuxuu ku yidhi khawanaa tihiin, khawana. Ilaahay cuquubadiisii baa ku soo degtay qoomkiisii, xeedhiina waa laga gooyey, cuntadii waa laga joojiyey. Wixii khiyaanadaa geystayna daayeer iyo doofaar baa Ilaahay ka dhigay. Ummadihii naga horreeyey nebiga markay mucjizo weydiistaanee mucjizada la tuso, hadday gaaloobaan oo Ilaahay sharcigiisa ku tuntaan, iyaka dhanba waa la bedilaya markaaba, ama daayeer baa laga dhigaya iyo doofaar, ama cadaab baa lagu qabanaya. Laakiin qoomka Nebi Ciise khanaasiir iyo daayeer baa laga dhigay baa la yidhi.
Idan ducada Nabiyullaahi Ciisa bnu Maryam uu ku ducaystay maxay ahayd? Allaahumma rabbana. Labadaa haddaad isku qabato, ducaysato, Ilaahay ducadaada uu kaa aqbali. Waxaa la yidhi ducada nebiyadu ay ku ducaysteen way kala duwanayd, laakiin qalbigoogu mid keliyuu ahaa, qalbi Ilaahay ku tacalluqsan buu ahaa. Halkaas qalbi Ilaahay ku xidhan. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah in dadka wanaagga la faro, ummadda khayrka loo sheego. Lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can almunkar aw layuushikanna allahu cala an yabcatha calaykum ciqaaban minhu huma tadcuunahu falaa yustajaaba lakum. Nabigeennaa sheegay calayhi isalaatu wasalaam, wanaaggaad isfaraysaanoo waad isfaraysaan buu nebigu yidhi, xumahana waad iska reebaysaanoo waad iska reebaysaan. Haddaad labadaa shaqa la imani weydaan, kuwiina wan wanaagsan ayaa Ilaahay baryi doonaa, baryadooda Ilaahay ka aqbali maayo buu rasuulku yidhi. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mida in dacwadda laga shaqeeyo, ummadda wanaagga loogu yeedho, munkarkana ummadda laga reebo, la yidhahdo war waxaas, war waxa waa munkar, war waxaa ummaddeennaa ku baabi'i, war waxaa ummaddeennaa ku dumi. Daalimka gacantaa la qaban buu nebigu yidhi, waa lagu socolin xaqa. Haddii lees yeeli waaye sidaas, cuquubada samada ka timaada keenaa wanaagsan ee maskiidka ku jiray iyo ka dibadda jooga ee munkarka samaynayey waa isku mid ogo, adduunka dusheeda waa lagu ciqaabi un, waa la qaadi un. Marka Ilaahay ducadeenna haynaga aqbalo. Barya Ilaahay baa la yidhi, barya, baryadaadana yaqiinsano in laga aqbalayo. Weliba hays odhan imanka inagu deg deg baa inagu abuuran. Iminkuu qofka ducaysan wuxuu rabaa sanadka dambe inuu arko wuxuu Ilaahay weydiisanayay ama bil kadib. Nebi Muuse calayhi salaam Fircoon buu habaaray, rabbana tmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yuuminuu xataa yaraw alcadaab alaliim buu yidhi. Qaala qad ujiibat dacwatukuma fastaqiima. Ilaahay baa ku yidhi, yaa Muusa, Fircoon habaarka aada habaartay baryadaas waan kaa ajiibay baa Ilaahay yidhi. Adiga walaalkaa Haaruun ducadii waa niga ajiibo, waa niga aqbale, laakiin ininku shaqadaa nii dhiibnay ku toosnaada baa Ilaahay yidhi. Cibaadada ku toosnaada, alla bariga ku toosnaada, risaaladan iyo diintan aad ummadda gaadhsiinaysaan waa shaqadii niye, ku toosnaada. Fircoon iyo ciidankiisana aniga ii daaya baa Ilaahay yidhi. Mufasiriinta qaar waxay qoraan maalinta Nebi Muuse ducada laga aqbalay iyo maalinta Fircoon la halaagi doono waxaa u dhaxaysa 40 sannadood. Imisa? Imisa? 40 sannadood iyo ducadu in la sugayo oo reer Bani Israa'iil ay Nebi Muuse ku lahaayeen, aaway, aaway baryadii aad barida Ilaahay lagaa ajiibay, sawka Fircoon sii qooqaya uun. Markaasuu Nebi Muuse leeyahay, Ilaahay nidaamkiisa iyo sunnadiisa ma naqaano goortuu halaagaye, innaka laynooma diran waxaa, innaka shaqada laynoo dirtay waa maxay? Diinta Ilaahay ku toosnaada. Maanta oo kale muslimiin badan baa quusatay, khaasatan maalmahan sanadkan dadka walaalaheen ee Gaza lagu gumaadayo ee lagu dhameeyey. Waxaa laga yaabaa dad badan oo balaayiin bashar oo muslimiina inay yahuud iyo gaalada habaarayaan, haddana ay isleeyihiin qaarkood, aaway ducadii, aaway ducadii hamaa la aqbalay, aaway sawkan dhibkii lanagu hayo maa. Laba mid weeyaan, imaa innaka ayaa shuruuddii ducadu naga dhiman tahay, imaa Ilaahay jalla wacalaa sunno wuxuu leeyahay sunno, hadduu halaagayana Ilaahay goortuu halaagi isagay u taallaa, hadduu Ilaahay cid badbaadinna goortuu badbaadin isagay u taallaa. Ilaahay caza wajalla qaabku u socdo ee nidaamkiisa u socdiyo nidaamka innaku aan wadano isma tegayaan. Nidaamka Ilaahay waa jaari. Wa cala Allahi qasdu sabiil wa minha jaa'irun walow shaaa lahadaakum ajmaciin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay sunnadiisa.
Waima nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannak fainamaa calayka albalaagu wa calayna alxisaab. Ilaahay jala wacala nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam buu ku yidhi, waxaa suuragal noqon karta ballaqaadkaan kuu samaynay qaarkood inaan ku tusno, qaarkoodna adiga markaan ku oofsanno kadib inaan soo muujinno. Fainamaa calayka albalaaq yaa Muxamed baa nebiga lagu yidhi, adiga shaqadaadu waa balaaq, dadka inaad diinta gaadhsiisid siduu weyaan shaqadaadu. Wa calayna alxisaab, xisaabtana annaka dushayada taallaa baa Ilaahay yidhi. Ciddaan halaagayno, goortaan halaagayno, meeshaan ku halaagayno, sababtaan ku halaagayno, shaqo nebiyada u taalla maaha, waa shaqo Ilaahay iska leeyahay. Laakiin shaqada nebiga u taalla waa maxay? Fa inamaa calayka albalaaq, adiga gaadhsiin weeyaan shaqadaadu bas. Muslimiinta shaqadoodu waa inay iyaku toobad keenaan, waa inay diintooda qabsadaan, waa inay Ilaahay baryaan. Gaalada wixii dhibaato ku soo wadana waa inay habaaraan, waxaan dhib ku soo wadinna waa inay dacwadda gaadhsiiyaan oo Ilaahay naxariisiyo iyo hidaayo u weydiiyaan. Shaqadeenu inaka waa shaqadaas. Shaqada Ilahay u taalla waa maxay? Waa goorma, goormuu halaagi, meeshuu ku halaagi, sababtuu ku halaagi, sanadkuu halaagi, innaka inooma taallo, Ilahay bay u taallaa. Markaa Ilaahay hanu soo noqonno oo diinteenna han qabsanno oo masaajidda han camirno oo toobadda ayaa inoo furane han toobad keenno oo walaalahiin dadka muslimiinta ee masaajidda aan soo gelayn ee inaga badan hanu damqanno, dacwadda iyo khayrka han gaadhsiino. Oo dacwadda, shaqada dacwadda risaaladda maaha culummada iyo macallimiinta keliya waxa ka mas-uula. Qof kasta oo muslim oo ashahaadanaya waxaa laga rabaa sida uu salaada u tukanayo ayaa looga rabaa inuu dacwaddana dadka gaadhsiiyo, ummadda khayrka u sheego. Yaasaa u diyaar? Waarba si fiican daa gacmaha u taaga, insha Allah dhahada. Dembigeenna Allah ha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah ha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, nabadgelyada dalkeenna Allah inoo adkeeyo, madaxdeennana wixii diintooda iyo dalkooga iyo dadkooga uudana Allah garansiiyo, wixii dhib nagula maqana dhibaatada gudahooga Allah ku celiyo, wixii khayr inoo soo wadana khayrka Allah ugu kaalmeeyo. Dadka muslimiinta walaalehna la gumaadayna Allah u gargaaro, Allah u gargaaro. Annagu waxaan jecel lahay gaalo oo la baabiye inaan aragnee, Ilaahow yahuud iyo wixii la socda way qooqeen, Ilaahu baabi. Caad iyo Thamuud sidaad u baabiisay Ilaahu u baabi. Fircoon iyo Namruud sidaad u qabatay Ilaahu u qabo. Ilaahow dadka muslimiinta meela joogaana muwaafiqiin midnimo Ilaahu sii. Dhallinyaradana wiilal iyo gabdhaba Ilaahu noo hanuuni. Xaadiriin iyo qaa'ibiin muraadadaan leenaho macsirahna gacanta midig Allah inaga siiyo. Ciddii ali ciddii kurbaysana kurbada Allaha ka faydo. Eheladeenna wixii naga bukana caafimaad sariica Allaha siiyo. Khaatimadana Allah inoo hagaajiyo. Waalidiinteenni iyo waalidiintoodii iyo mashaaikhdeenni iyo culimmadeenni wixii naga horreeya dhintay Allah u naxariisto.